Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay qiimaha adeega xajka ee sanadka 1446 Hijiriya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka hor caddeysay mowqifkeeda qadiyadda Falastiin. Korneyl Maxamed Aamiin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kula hadlay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Syria oo xirtay xadkii ay la lahayd Lubnaan, sidoo kalena waxa ay joojisay dalkugalkii bilaashka ahaa ee muwaadiniinta Lubnaan. Waa habeennimo Sabdi ah, Axadna ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2024-ka. Daawadaan, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu waaweynaa, balse iminkuu diyaar garooba warkaasi oo fisan. Waxaana warka caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay maantay qiimaha adeega xajka ee lagu aadayo sanadkan, sida uu warbaahintu u sheegay agaasime Ibraahim Aadan Nadaara.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, xubnaha guddiga adeega xajka ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Danqaran iyo madaxda shirkadaha adeegyada xajka ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha xajka ee sanadka 1446 Hijriyada Islaamka ee sanadka 2025. Kulanka uu shir guddoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa lagu gorfeeyey qiimaha kama dambaysta uu noqonaya adeega xajka ee sanadkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara, ayaa sharaxay natiijadii ka soo baxday kulankooda.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa halbeegga ah xaj qiimihiisu jaban yahay adeegiisuna wacan yahay, ayaa waxay wasaaraddu u xil saartay guddi khubaro ah inay daraasaad iyo qiimeyn kusoo sameeyaan sicirka adeegyada kala duwan ee xajka ee ay sanadkan ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed biidn illaah. Adeegyada ay guddigani khubarada ah ay qiimeynta ku sameeyeen ayaa ka kala dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inta lagu guda jiro u diyaargarowga gudashada waajibaadka xajka. Haddaba Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Rajab 1446 oo waafaqsan 4ta bisha Janawari 2025 shaacinaysaa qiimaha ama sicirka lagu xajin doono sanadka 1446 2025. Guud ahaan markii la isu geeyey kharashaadka adeegyada xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, waxay natiijadu noqotay in qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4,604. Sidaasi daraaddeedii waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeegyada xajka inay sidaa u fuliyaan. Fiiro gaara: kororka qiimaha sanadkan marka loo eego sanadkii hore waxaa u sabab ah isbeddel ku yimid sicirka tikidhka iyo hoteelada Maka iyo Madiina. Sidoo kale waxay wasaaraddu wargelinaysaa haddii dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wax kale ka soo kordhaan in dib ay wasaaraddu ula wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Adeega xajka ee sanadkii hore ayaa ahaa qiimo dhan 4,434.6 ee doolar, iyadoo qarashka farqiga u dhexeeya uu noqonayo sanadkan 169.5.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey horteeda waxa ay ka shaacisay mowqifkeeda qadiyadda Falastiin, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Salemaan Nuur.
Kadib markii Khamiistii ina dhaaftay ee toddobaadkii hore ay Soomaaliya si rasmi ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubnood ee aan joogtada ahayn ee golaha, ayaa xalay waxaa la qabtay shirkii koowaad. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 54 sano kadib ka qayb gashay shirka, iyadoo uu mataliyey ergeyga Soomaaliya ee UN-ka u fadhiya, Mudane Abuukar Baalle, waxaana uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Ergeyga ayaa shirka la tegay mowqifka Soomaaliya ee umuuraha Falastiin iyo tacadiyada Israel ee reer Rayidka. Danjire Abuukar Baalle ayaa xubnaha golaha ka hor sheegay in Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato.
Mr. President,
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay xaaladda Gaza ee sii xumaanaysa iyo dhibaatada joogtada ah ee dadka reer Falastiin ay ku hayso colaadda dabada dheeraatay ee ay wadaan Israa'iil iyo xulafadeeda.
Somalia is deeply concerned about the deteriorating situation in Gaza and the ongoing suffering of the Palestinian people due to the prolonged conflict which has now. We urge Israel to heed strong call for international community to allow UNRWA to proceed with its aid operations in the occupied Palestinian
Waxaynu ku boorinaynaa Israa'iil inay madax u noqoto baaqa xooggan ee beesha caalamka iyo in ay ogolaato gargaarka rayidka la laayay iyo kuwa la dhibaateeyey. Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi:
The civilian population, mostly women and children, face severe health issues, including food insecurity and experiencing acute malnutrition and situation that requires our immediate attention as the winter is proceeding.
Dadka rayidka ah ee u badan haween iyo carruur waxay wajahayaan arrimo caafimaad oo aada u daran oo ay ka mid yihiin cunto yari iyo nafaqo darro ba'an oo soo food saartay, xaaladaasi oo u baahan in si deg deg ah looga feejignaado. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa inta ay kursigan ku fadhiso waxaa laga doonayaa nabadeynta Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka.
Korneel Maxamed Aamiin oo ka tirsan saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka kula hadlay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Korneelka ayaa ciidamada u sheegay in waajibaadkooda ay ugu soo baxaan sidii loogu talagalay.
Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamadda waxay u jartay waaran. Ciidamada qalabka sidana waxay amraysaa qaybaheeda kala duwan inay si degdeg u soo qabtaan. Ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarada ah ee lagu dilay. Waxaa idin hortaagan waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idin soo booqanay maanta, waxaa idinku bogaadinaynaa shaqada sharafta leh ee aad u haysaan qarankan oo hagar la'aanta ah, nafhurnimada leh. Waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad halkaas ka sii wadaan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmahan waxay joogtay furmaha dagaalka, khaasatan degmadan Ceelbaraf, oo ay u timid kiiskii foolka xumaay ee ka dhacay degmadan Ceelbaraf ee lagu laayay askartii fasaxa ku jiray, laguna dilay sida xaqdarrada ahaa, taasoo ka yaabisay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya iyo macala dowladdooda, taasoo nagu noqotay dhacdo fajac leh, wax lala yaabo ah in la laayo, la dilo, si qaladna lagu dilo askarta Soomaaliyeed oo fasax u socotay. Intaas kadib, waxaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladda aaday u fool xun tahay, waa wax xun, waa wax qurun ah. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Labada qof oo muslimiinta ah hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, sababta oo midka naarta uu ku galaya la dilay waxay tahay asaga wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Sidaas daraaddeed kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar ayay noqonayaan. Marka haddiiba nabiga uu kuu sheegay in haddaad wax disho ama lagu dilaa naarta aad gelaysaa, maxaa kugu qasbaya, walaalkayga, inaad dagaal gasho, dagaal qabiil aad gasho? Waa su'aal Soomaali aysan ka jawaabi karin. Intaasoo dhan waxay isku soo koobayaan dagaaladan qabiilada, wax natiijan lagama gaarayo. Horaa idinku sheegay. Maxaalushaadkeen muxuu yahay marka? Maxaa meesha u taaganahay maanta? Intaas waa xasuusin oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa idii xasuusinaya. Maxaalushaadkeenna maanta halkaa maxaa u taagannahay? Waxaa u taagannahay, sidaa hore idinku sheegay, dhacdadii ka dhacday degmadan Ceelbaraf eerideed ee askarta lagu laayay, annagana wada xanuuji, sida hore u sheegay, ilaa haddana aan ka xunnahay oo la yaab nagu noqotay. Sidaas daraaddeed qabyaalad waa wax xun, aan iska dhaafno. Dowladda Soomaaliya dagaaladan qabiilka ee soo noqnoqday way kaga dar yihiin dagaalada ay kula jiraan khawaarijta, oo nambar kow waxaa ah midka qabiilka, sababtoo ah kan dagaalka shabaabka lagula jira waa mid la zuuli kara, waa mid qofkii fikirkaas aaminsanaa oo ka toobad keeni kara, dowladdan kusoo biiri kara, ama waa mid ayaga lagu soo afjari kara. Laakiin dagaalkan qabiilka ah waa mid qofka oo u bareeray inuu walaalkiis ku dilo, asaga og si xaq darre inuu ku dilaayo. Marka waa cudur. Dowladdana waxay ka diyaarisay barnaamijyo oo gaar ah, maxkamadda ciidamadana barnaamijyadaas iyo shuruucdaas la dejiyey ayay ku shaqay doontaa insha Allahu tacaala. Marka dagaalada qabiilka way kaga dar yihiin dagaalada lagula jiro khawaarijta dowladda Soomaaliya. Haddaba askarta Soomaaliyeed ee la laayay dadkii dilay, maxkamaddu waxay faraysaa ciidamada qalabka sida in ay soo qabtaan, waxayna u jartay waaran soo qabasho ah. Ciidamada amniga xujo waxaa ku ah, ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Shacabweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka warsugayaan tallaabada ay qaadaan ciidamada amniga, taasoo ay ku soo qabanayaan eedeysanayaashii dilay askarta kor aan ku soo sheegnay. Waana in ay ku soo qabtaan si deg deg ah, waa inay ku keenaan nolol iyo geeri, waarankaasna ay fuliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayada waajibkeeda ma aha soo qabasho oo soo qabasho ma laha. Waajibkeeda wuxuu yahay in la hor keenaa eedeysanayaashii dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida waxaa imtixaan ku ah in ay hor keenaan maxkamadda, fuliyaanna amarka maxkamadda. Looguma haraayo dhibka ay geysteen, kama nasanayno, habeen imaal waa u taagannahay, ciidamada qalabka sidana waa u taagan, maxkamaddina waa daba socotaa. Nimankaas eedeysanayaasha ah ee maleeshiyaadka ee askarta laayay waa in lagu keenaa nolol iyo geerimida la heli karo, lagana jaaziyaa dembiga ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembiga ay ka galeen askartii laayeen, dembiga ay ka galeen dariiskan aan wadanno, dembiga ay ka galeen ciidamada qalabka sidaa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Buulo Burde iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa gobolka Hiiraan kasoo diray waryaheena Khaalid Maxamuud Ilkacase.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaqudirka deegaanka loo yaqaano Macawisle ayaa howlgalla ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulaburti iyo Halgan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga deegaanka Beerayabad. Waxay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo 24kii saaca lasoo dhaafay soo galay qaybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburti ee gobolka Hiiraan. Waxaana geesiyaasha qaranka iyo kuwa dib xulinta deegaanka ah ay ka hortageen damicii khawaarijtu ee ahaa inay u gudbaan deegaanadii kol hore cashirka loogu dhigay si ay mar kale ugu dhibaateeyaan dadka Soomaalida ku nool deegaanadaasi. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka qaranka iyo ku dib xulinta deegaanku ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya Beerayabaal iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in damcii khawaarijta laga hortagay, isla markaana halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta, dibna loogu celiyey deegaanadii marka hore ay ka soo tallaabeen oo ah dhinaca galbeed, gaar ahaan aagga u dhexeeya Halgan iyo Buulaburti ee gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiye Muumin Elay oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada iyo deegaanada 24kii saaca lasoo dhaafay khawaarijta cashirka ay ugu dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib xulinta deegaanka. Waxaana kula dardaarminay si labalaabaan halganka khawaarijta ah looga sifaynayo deegaanada gobolka Hiiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib xulinta deegaanka. Isla markaana wuxuu fariin u diray dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Buulaburti iyo Halgan, oo ugu baaqay inay garab ay siiyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalka kula jira haraadiga maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiye Muumin Elay oo arrimahaasi ka hadlay.
Warbaahinta qaranka, deegaamada cadowga lagula diriiray deegaamo kala duwan waayeen, deegaamay hore u joogi jireen hadda soo galaan waayeen, maadaama dadka deegaanka hore iskaga xoreeyeen. Markaas webiga kasoo gudbeen, argagixisada webiga kasoo gudbeen, deegaamo kala duwan yimideen. Waxay yimideen Galcad, waxay yimideen Owrow, waxay yimideen Beere Yabaal. Marka deegaamada badanay dib ugu soo laabteen, deegaamadiina ciidamada macawisleyda iyo ciidamada militariga kula dagaalamay. Ereyaday ku yimideenna dib ugu laabteen dhanka bariga. Hadda Jicibooba uu dagaal ka socda basay ka joogaan, ayagana waqtiyada soo socda lasoo gabagabayn hadoo la yidhaah. 24kii saac meelo kala duwan oo deegaamada xiisadu ka jartay, maadaama dib ugu soo laabteen deegaamadii webiga ka soo tallaabeen, inay deegaamadii dib ugu soo laabtaan hore uga baxeen ay isku dayeen. Marka ciidamada kala duwan oo macawisleyda iyo militariga ka hortegay, dadka shacabka oo diyaarsanaay oo macawisleyda iyo militariga garab siiyey.
Marka ayagana dibaa looga celiyey, wax khasaaro oo xagga ayna ka jiraan ma jiraan. Ayagana dhowaana lasoo bandhigaya baktigooda meelahay uga tageen. Marka dhanka webigay hadda iskugu tageen, ayagana webigaa laga talabaynaya hadduu la yidhaha. Dhanka bariga hadda webiga ka joogaan, laakiin meesha ka yimidana lagu celina hadduu la yidhaha. Wallaahi wax xisaabtay ku soo noqona waa iska cadda, dad xisaab la'aan waa. Hadday xisaabtamaan dantooda ay aadi lahaayeen, qof walba danteeda raaca lahayd, danahooday kala aadi lahayen, guryahooda ay aadi lahaayeen, meel ay ka yimiday aadi lahaayeen. Marka dad dan laana waa dad xisaab la'aana waaye. Marka deegaamaha hadda laga rabin oo hore loogala diriiray oo cashar loogu dhigay oo dadkoodii bar uga tageen oo laga taageersanayn, ay mar kastaba isku day ku sameeyaan inay dib ugu soo laabeen, dib haddana ku suurtoobi inay dib ugu soo laabtaan deegaamada amba deegaamada laga bixiyay dib ugu soo laabtaan hadduu la yidhaah. Walaa khasaaraha la gaarsiiyo waa la soo bandhigi doonaa hadduu la yidhaah. Dad hadda meelo badan laga qabsaday waa fahmi kartaa oo fadhiyo badan laga kiciyey. Marka dhawaana lasoo bandhiga, hadda ka hor dhici ma. Nimankaasu waxay hilmaameen casharadii hore loogu dhigay. Marka mar kastaba waa usoo xiisaan ay dib ugu soo laabtaan in casharkii soo xusuustaan. Marka casharadii meelaha kale amba iyo sooma loogu dhigay, amba ceel hariir loogu dhigay, amba ceel dheere loogu dhigay, amba ceel qoxlo loogu dhigay, marka casharkii dib u xusuusteen. Casharkiin waa la xusuusinaya hadduu lagu yidhaah, waa ileebana waa laga tumayaa.
Dadka deegaanka maxaa leedahay marka?
Dadka deegaanka siday u abaabulan yihiin, siday u diyaarsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadweyinka kaleetana in dadkaas ku daydaan siday dadkaas u diyaarsan yihiin, ay gabdhahooda iyo wiilashooda u diyaarsan yihiin, hooyooyinkooda u diyaarsan yihiin, ilmahooda u diyaarsan yihiin, inay u diyaargaroobaan sida cadowga loogu dalqooda. Intaasaan ugu baaqa dadka deegaanka. Dadkaasu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, mudnaanay leeyihiin, waa ka soo cila dhaamiyaan, qoryahooday qaataan, waa iska dhiciyaan, sooma dhoweeyaan, mudnaan gooniyahay leeyihiin dadkaasu. Dadka is xoreeyey la mid yihiin, waana xur hadda meeshiinana kasii wadaan islaahay guulaan idin rajaynaya hadduu la yidhaahdo. Dadka galbeedka, dadkan sidii u xoroobeen qof walba danteedu u raacatay inay isku xoreeyaan, ay dadka bariga jooga ay la mid noqdaan. Si inkastoo waxaan ku sheegaa dowladda kaabta, iyadana waa la kaabaya, dowladda iyo shacabka inta ka dhexayda galbeedka waa la kaabaya, inay diyaargaroobaan ka codsan hadduu la yidhaahdo.
Marka cashar miloobana loo dhigay saaka?
Cashar miloobana meel iyo lababa looguma dhigin, in ka badanaa loogu dhigay oo ilaa xala habeenimadu dagaalku dhacaysay, ilaa 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 7 saac habeenimo meel lagu galay. Marka 6 saac iyo 7 saac col la gala waa fahmi kartaa meeshaas xasarada ka jirta, looma waabiriisa, laguma kala tegin, meelo kala duwanna loogu soo gurmaday. Dadka deegaanka bis laguma sugan, ilaa Maxaasaa loogu yimid, ilaa Maquriya loogu yimid, ilaa Soomana loogu yimid, ilaa Tardaa loogu yimid, meel kasta loogu, ilaa Celigana looga tegay. Marka waa la iskugu tagay hadduu la yiraahdo, waa la soo gebagabayna saacadaha soo socda.
Marka deegaanadii waa laga saaray?
Deegaamadii waa laga saaray dhammaan, dhanka webiga iskugu horey Jicibo.
Waa la soo gabagabay.
Waa la soo gabagabay hadduu la yiraahdo, wax yaraa dhiman. Damacoodii waa laga hortagay, waana laga hortagay hadda kadib hadduu la yiraahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Macawisleeda bariga Galguduud ayaa sheegay in in ka badan 10 jeer ay dagaal la galeen maleeshiyada khawaariijta ee Al-Shabaab, balse ay siiyeen cashir lama iloobaan ah. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Saadaam Cabdulle Siyaad.
Geeridu mar bay leedahay sharaf, noloshana ay dhaantaa. Deegaan walba marka hore dadkooda ku muda dhiiradaan dagaalka dhanka khawaarijta, balse waxaa jira in yar oo farakudiris ah oo nafurayaal ah oo ku dhiirada ka hortaga ficilada ku raacani khawaarijta, sida geesiyaashan oo kale oo weesha ka dhigtay dadada habeenkii iyo qoraxda maalintii, hadafkooduna yahay ciribtirka khawaarijta. Warbixinteeda maanta oo aniga aan qayb ka ahay waxaan ugu sheekayn doonaa halganka ay ku jiraan ciidamada deegaanka Boodeed oo in ku dhow 2 sano dhexda u xirtay dagaalka khawaarijta, oo in ka badan 11 jeer dagaal ay wada galeen khawaarijta casharada milaawaan u dhigay.
Waxaan ahay macaawisleyda deegaanka Ceelboodeed oo dalkan u taagan inay ka xurayso khawaariijta. Annaguna habeen iyo maalin ayaan waxaan u kariyaa saadka ay cunaan. Anigoo qorigayga wata, waxaan diyaar u nahay naftayna iyo maalkayna iyo waxay nagu caawiso dowladda Soomaaliya inaan nimankaas aan kula dagaalno habeen iyo maalinba.
Ciidamadan waxay isugu jiraan mashaa'ikh, xeer, macallimiin iyo xoolo dhaqato. Dhammaantood waxaa isku keenay dagaalka khawaarijta, kuwaas oo u adkaysan waayey ficilada guracan ee khawaarijta. Sidaad aragtaan, dhulkan hoodka ah oo u dhow Budbud ayay degan yihiin. Ma helaan caawinaad weyn oo dowladeed ama mid kale, balse waxay inta badan ku dirsan yihiin xoolahooda, iyagoona ii sheegay in mararka qaarba ay dhacdo In quraac iyo casho aysan helin, saasay tahana diyaar u yihiin dagaalka khawaarijta arxanka daran, kuwaas oo bannaystay dhiigooda, maalkooda iyo awlaaddooda.
Sidee idinkugu suurto gashay adigoo aan haysan awood dowladeed in aad deegaankan ka xoreysaan khawaarijta?
Waxaa noogu suuro gashay wax walba haddii laysku tacallujiyo waa laga guulaysanayaa. Go'aankii aad laheedna waad ka gaaraysaa. Annagoo ah dad reer miyiga ayaan waxaan go'aansanaa naftayna iyo maalkayna inaan wixiiba dhibaato noola imaahaya aan naftayna iyo maalkayna aan ku bixinno, kulana dagaalano. Dalkan annagaa u dhalannay, annagaa iskale. Waxaan nahay marka dad deegaana oo reer miig ah oo saddex gobol ayaan u dhexaynaa: gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud waayo meeshaanu. Waxaan idiin sheegayaa marka in allaale iyo intii nagu caawin karta inay nagu caawiso ayaan u baahannahay. Annaguna kama daali doonno, kamana fadhiisan doonno. Si allaale iyo sida aan nahay iyo si kasii fiicanana ula dagaalami doonno, insha Allah tacaala.
Majeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala. Ana aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta ciidamada qalabka sida, Budbud, gobolka Gaduud.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta deeq raashina waxay gaarsiisay ama ay ku wareejisay maamulka SSC Khaatumo, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Najiib Cabdulaahi.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa deeq raashin ah oo ka timid waddanka Jina gaadhsiisay maamulka SSC Khaatumo. Deeqdani ayaa xaddigeedu la ekaa 500 oo tan, waxaana deeqdaasi kala wareegay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo oo uu wakiil ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Jaamac. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo deeqdani wareejinayey.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo hirgeliyey maanta shaqadan aan u taagannahay magaalada Laascaanood oo ah macaawino aan ka keennay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ah agaasimihii guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta bartan u taaganahay in aan wareejiyo raashin 500 oo tan ah oo aan ugu talagalnay dadka ku nool maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo loogu talagalay dadkii ay saameysay abaartii Eliino iyo colaadihii ka jiray deegaanadan sannadihii lasoo dhaafay. Markii ugu horeysay ma ahan oo ay hay-addu ay keento raashin noocan oo kale ah, waxaa jiray dhowr jeeroo hore.
Waxaa isna dhankiisa soo dhoweeyey deeqdani agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Jaamac.
Waxaan halkan maanta u taagannahay inaan la wareegno mucaawimo, mucaawimadaasoo ka timi ama ina soo gaadhsiisay hay'adda Sodma, maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina kaashanaysa oo ay soo marsiisay dowladda Jaynaha, raashinkaas oo ah 500 oo tan oo raashin ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jaynaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aanu aad ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaamay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo faara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo oo door weyn ka qaatay inay timaado ama arrimahani madho dhalaan, isagoo dalka ka maqan oo shaqo uun maamulka ugu maqan.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.
Kulan looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa caqabadaha hortaagan nabadeynta Gobolka Mudug ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xilli maalintii labaad magaalada Gaalkacyo ay ka soconayaan kulamo looga hadlayo dardargelinta dadaalada nabadeed ee lagu xalinayo xiisadaha colaadeed ee ka taagan galbeedka gobolka Mudug, kuwaasi oo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay la qaadanayeen waxgaradka gobolka Mudug ee reer Galmudug, ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay kadib kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulamadii ay la qaateen, waxyaabihii ka soo baxay iyo waxaa laysku afgartay.
Waxaa si habsame ah noogu socda shaqadii aanu u nimid magaalada Gaalkacyo oo ahayd nabadeynta shaqaaqadii ama dhibaatadii ka jirtay galbeedka gobolka Mudug. Arrintaas oo sida runtaa si nasiib darra ah ku soo noqotay kadib shaqooyin iyo wakti aad u fara badan la geliyey oo labada isteed ee Galmudug iyo Puntland iyo waxgaradka labada beelood iyo dhammaan dhinacyada gobolka Mudug oo dhan ay qayb ka ahaayeen. Intaa kadib maalintii shalay ahayd waxaanu magaalada Gaalkacyo ku soo gaarnay wafdi wasiiraa oo arrintaa u yimid. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maantay waxaa noo qabsoomay kulamo muhiim u ah oo aynu shirar gooni gooni ah oo wadatashi ah aanu kula yeelanaynay bulshada qaybaheeda kala duwan. Shalay waxaanu la kulannay odayaasha dhaqanka oo aynu iswaraysi na dhex maray, xogta wada wadaagnay. Xalay waxaanu la kulannay gabdhihii nabadda oo sida runtaa kaalin mug leh oo dhinaca nabadda ku lahaa, ahaana gabdhihii qabtay shirarkii jaraa'id ee markii dhibaatadu dhacday qayladhaanta caalamka kala gaartay maxaa magaalada Gaalkacyo ku qabtay. Maanta waxaanu la kulannay guddigii nabadda, labadii guddi, guddigii 15-ka iyo guddigii shantaa ee nabadda aanu horay ugu xil saarnay, ee qolna ahayd inaynu nabadda ka wada shaqeeyaan, qolna kormeer ka ahayd. Dhammaan kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen sidii nabaddii mar labaad boorka looga jafi lahaa, loo ambaqaadi lahaa, meesha ay joogto looga sii wadi lahaa. Waxaanu sugaynaa stateka Puntland mas-uuliyiin iyo wasiirro ayagana aanu ka sugayna inay yimaadaan insha Allah haddii Alla idmo. Markay noo yimaadaanna waxaanu isla jaan qaadi doonaa, isla amba qaadi doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa ama arrintaas loo soo afmeeri lahaa oo aynu dib dambe arrintaas noogu soo noqon lahayn. Ilahay idinka ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa arrintaas in Ilaahay maaragtay naga soo gebangabeeyo. Dhammaan marka dadka bulshada Gaalkacyo degan waxaanu ugu baaqayaa in ay arrintaas maxaayeen qayb qof kasta mas-uuliyad is saaro oo nabadda uu qaybtiisa ka qaato, u istaago, waxa uu maskax iyo maal iyo wakti uu leeyahay uu geliyo nabadda qaybsida uga noqon lahaa. Taas ayaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka baraha bulshada wax ku qora ama dadka kala hadla inay nabadda u hiliyaan, inayna colaadda boonboonin, inay waxyaalaha iyo kiliibyada dadka isku dirahaya oo dhibaatooyinka ah ayna maxaa laga soo daynin. Arrintaa inay Ilaahay uga baqaan, ummaddana uga xishoodaan. Waxaan rajaynayaa maanta dadaalka socda inuu yahay dadaalkii kama dambaysta ahaa, dadaalkii uu ku soo afjarmi lahayd dhibaatadaas gobolka Mudug galbeedkiisa in muddaa ku soo noqnoqonaysay. Ilaahay intaasaanu maarata maxaan ka rajaynayaa haddii Alla idmo. Dareenka hadda dadka markaanu xuuraannay amaanu bulshada la kulannay qaybaheeda kala duwan iyo fariimaha dhinacyo badan laga soo gaaraya, dhammaan waxay muxuu ahayeen na tusayaan ama noo sheegayaan in dadku aad ugu heelan yahay sidii arrintaas loo soo gabagabayn lahaa.
Kulamadan ayaa iyagu qayb ka ah dadaalada dowlad goboleedka Galmudug ay ugu jiraan in la xaliyo xiisadaha colaadeed ee weli ka taagan deegaanada galbeedka gobolka Mudug, kuwa oo sababay barakac, dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, iyadoo weli ay halkaasi isku hor fadhiyaan maleeshiya beeleedkii dagaalamay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaas aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka. Markaana Dowladda Syria ayaa xirtay xadkii ay la lahayd Lubnaan. Dowladda Syria ayaa xirtay xadkii Lubnaan ay la lahayd, iyadoo sidoo kale joojisay dalkugalkii bilaashka ahaa ee muwaadiniinta Lubnaan ay ku geli jireen Syria, kuwaasi oo looga baahanayo in wixii ka dambeeyay Jimcihii shalay in ay soo qaataan fiisaha dalkugalka ka hor inta aysan soo gelin Syria, kadib iska horimaad hubeysan oo shalay ka dhacay xadka, halkaasi oo la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidanka Lubnaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan afar askari in looga dhaawacay intii ay socdeen israsaaseyntii dhex martay ciidamada xadka labada dal. Go-aanka lagu joojiyey dalkugalka ayaana kusoo beegmaya khilaafkii ugu horeeyay ee diblomaasiyadeed ee dhex mara dalalka Syria iyo Lubnaan. Waagaag daawadayaal, warkii habeennimo caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaa. Aniga dhammaan asxaabtii warka igala qayb gashay waxaan awood idinka leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.